Haweeney si maalinle ah caanaha naaskeeda u nuujisa saygeeda iyo naas nuujinta ragga oo la tilmaamay in ay yarayso khilaafka reerka. Rachel Bailey iyo Alexander oo ah lamaane caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan Instagram-ka iyo aaladda TikTok-ga, ayaa waxa ay soo bandhigeen arrintan la yaabka leh, sidoo kalena ay tilmaameen in lamaanayaasha isqaba iyo reeraha wada degan ay faa'iidooyin badan u leedahay in ninka gabadhu xaaskiisa ay naaskeeda nuujiso. Lamaanahan oo u dhashay waddanka Maraykanka, islahaana ka soo jeedaan qaaradda Afrika, sidoo kalena saddex carruur isku hayaan, ayaa waxa ay sheegeen in markii uu u dhashay dhallaankoodii labaad ay arrintaasi bilaabeen sanadkii 2017-kii. Rachel ayaana xustay in xilli ay qoyskeedu dalxiis u aadeen gobol ka tirsan waddanka Maraykanka ay caanuhu ka bateen naaskeeda, dhallaankii ay haysatayna uu ka dhargay, sidoo kalena ay ku xanuunsatay caanaha badnaa ee naaskeeda ku jiray. Alexander oo dhibaatada haysata ay u sheegtay ayaana ka dalbaday xaaskiisa in uu isagu nuugo halkii canugu uu ka nuugi lahaa, isla markaana uu cabo caanaha naaskeeda buuxdhaafiyey, taasi oo ay ku nafistay isla markaana uu aad u jeclaystay caanaha naaskeeda saygeeda Alexander. Intaasi wixii ka dambeeyey waxa uu Alexander ka codsaday in si maalinle ah ay u nuujiso naaskeeda xaaskiisa, sidoo kalena uu ku dareemayo raaxo iyo inuu ku helayo nafaqo badan oo jirkiisa waxtar badan u leh. Rachel Bailey ayaana taasi ka ogolaatay saygeeda, waxa ayna isku fahmeen in quraac, qado, casho iyo xilli kasta uu u baahdo ay siiso caanaha naaskeeda, dhiiranaanna uu ka qaadayo, sidoo kalena faa'iidooyin badan ay u leedahay. Waxa ayna lamaanahan tilmaameen in marka qoysku ay ubad isku dhalaan ay wanaagsan tahay in gabadhu ay ninkeeda caanaha nuujiso naaskeeda, ayna taasi keenayso in khilaaf uusan soo dhexgelin qoyska, ayna labada qof aad isku fahmayaan, taasi oo ay keenayso in marka naaska la nuujiyo sayga uu noqonayo mid aad u dabacsan, isla markaana baari u ah xaaskiisa, sida ay tilmaameen. Sidoo kalena nuujinta naaska caanaha ee ninka ay faa'iidooyin kale oo badan ay u leedahay, oo ay ka mid tahay in ay ka hortagayaan cudurrada qaar ee ku dhaca dadka ama ragga, sidoo kalena uu jir ahaan u korayo, nafaqo badanna uu ka helayo, sidoo kalena waxqabad badan uu yeelanayo. Hadda Rachel Bailey waxa ay xustay in naaskeedu uu caano yareeyey, sidaa darteedna ninkeeda ay caanaha nuujiso 24-kii saac hal mar oo ah xilliga habeenkii ah, xilliyada kalena ay nuujiso dhallaanka yar ee ay haysato. Waxa ayna dhanka kale tilmaameen in reerka ay aad isku fahmayaan marka ay ninka naaska gabadha ay nuujiso.